Murashaxa madaxweyne xusbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay taageerayaal tiro badan oo kasoo digarogtay xusbiga Kulmiye kuna soo biiray xusbiga mucaaradka ee Wadani. Munaasabadan oo lagu qabtay Hotel Cadaami ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka taageerayaasha cusub ee kusoo biiray xusbiga Wadani, oo dhammaantoodba halkaasi ka cadeeyey inay si rasmi ugu soo biireen xusbiga Wadani.
Maragna loo dooni maayo haddii madaxweyne yimi kun jeer, dhowr goor buu noo yimi madaxweynu, weli hal qofoo la socdo beesha ka mida kumaanu arag. Shicibka Ceergaabaa iga marag. Xusbigaa yimi, guddoomiyihii xusbigaa yimi, waa kadaalik, kuma arag qof beeshaasoo la socdaa, weli kumaanu arag. Waa beeshaa markaa aragta dowladda, laakiin dowladdu aanay arag. Markii halkaa aanu aragnay 7 sannadoodna aanu samraynay, aragnayna qalinkeedii inuuna qori waayey xukuumadda, waxaannu go'aansannay oo ay ka hadhay dee muddadiina 3 bilood, waannu tashannay ilaa iyo Lawyacaddo ilaa Galgala, inta Soomaaliya ka koobantay waannu tashannay. Go'aan waxaannu ku gaadhnay dee adeer inaannu xusbigaa Waddani ee aanu horena uga mid ahayn dhammaantayo dee wax la lahaano oo wax la qaybsanno oo wax la dhiganno.
Xusbiga dawladda cadaalad daraanu kaga nimi, waxaanu kaga nimi wax allaale waxaanu ku qabnaa ma jiro. Intaana waa waxa weeye waxaanu anna ku biirnay xusbiga Waddani.
Dadka halka isugu yimi waa Gabooye. Gabooye ma soo taagnayn. Waxaan ahay 90 jir baan u malaynaya, 90 inaan jiraan u malaynaya. Ma soo taagnayn dad Gabooye ah oo saa la isugu yeeray oo loo yeeray ma jirto. La isugu yeeray shir ilaa dowladdii haddii Aadan Cadde ma soo taagnayn. Maanta ku horow Ilaahay baa xamdigaa leh iyo madaxdayada, inagu isma aqoon, iyo madaxdayada maalinka maanta na hoggaaminaysa oo salaadiin iyo garaada leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waxaan leeyahay dad badan baa isweydiiyey beesha Gabooye ma qabyaalad bay xisbiga ku gashay? Maye, waxay ku gashay cadaalad bay ku gashay ay ka aragtay xisbiga Waddani.
Suldaan Daakir iyo xoogayaha cadaaladda xusbiga Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyey taageerayaasha inay ku soo biiraan xusbiga isbedeldoonka Wadani.
Barnaamijka siyaasiga ee xisbiga wuu qoran yahay. Waxaa ku qoran Sanaag markii iyo Hargeysa iyo Sool iyo Hargeysa markii aanu joognay, saddex madalood oo Hargeysa guddoomiyuhu ka hadlay iyo madal Sanaag uu ka Sool uu ka hadlayba, wuxuu sheegay haddii qalinkii xukuumadihii isaga ka horreeyey idin qori waayeen oo idin qaban waayeen, cidda ugu horreysa ee uu magacaabayo ee dalka taladiisa koowaad loo dhiibayaa inaydun qof beeshiina ka tirsan uu noqon doono.
Maanta kaasaa jaaniskeena noogu jira, hadday full minister tahay, hadday agaasimo tahay, hadday isduwayaal tahay, hadday maamul tahay, hadday magaasha dhaqaaleen tahay, hadday si walba tahay, kan mid inoo dhaama ma jira iyagana insha Allahu tacaala. Iyagana waxaa leeyahay inteera meelaha ku meeraysanaysana ha ka yimaadaan oo meesha waxba ma yaalaan, waxba kuma hadhin. Waa meeshaad ka warhaysaan, maalin walba laga soo cararaya. Iyaga iminka kuwa wasiirada qaar ka mid ah hoos kugu imanaya, ku oranaya waar naga wasteeya.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay siyaasiyiin ka mida xusbiga Wadani, salaadiin, xubno tiro badan oo dhammaantoodba soo dhoweeyey taageerayaasha kusoo biiray xusbiga Wadani. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay murashaxa madaxweyne ee xusbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo taageerayaasha uga mahad celiyey inay kusoo biiraan xusbiga Wadani.
Xisbiga marti kuma tihidin. Dadkii aasaasay ee rukumada u taagay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland baa ka mid ahaydeen. Dadkii iska sharaxay doorashadii ugu horreysay golaha deegaanka ka mid ahaydeen gobol kasta. Waxaan u mahadnaqayaa inta kale ee maanta garatay in qarankanina badbaado u baahan yahay, midnimaduna muhiim tahay.